Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa inaga saaran. Waxaynu eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray. Manchester City awoodeeda bannaanka ayayna iskeentay. Haddii aynu sanadkii hore ka shakinay kooxdani awoodeeda, caawa waa la arkay. Kulankoodii ugu horey awey goolal badan ayaynu kusoo badiyeen, hogaankana gacanta ayayna ku dhigeen. Sanadkana waxay leeyihiin isla xisaabtan ayaa inoo yaala. Si guud ayaan ciyaartaas u falanqeyn doonaa. Sidoo kaleeto Barcelona ciyaartii ciyaartaydana waynu eegi doonaa. Guud ahaan kulamadii la ciyaaray ayaynu dulmari doonaa oo si guud u falanqeyn doonaa. Fadlan haddii aad ka cusub tahay channelka, noo subscribe garee. Ha iloobin, mar walba waxaan ku leeyahay ha iloobin in aad like gareyso muuqaalka, siina share gareyso. Dhanka page-kaygana booqo oo halkaas follow garee. Aragtidaadna waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno ciyaartii weyneyd. Kooxda Manchester City waa guul weyn ayayna gaartay. Kooxdani Manchester City isla hadda ayay dadka cabsi gelinaysaa, sababtoo ah guul weyn ayay gaartay. Gool oo u dheliyay Erling Haaland qaybtii hore 34 daqiiqo shabaqa ayuuna gaarsiiyey. 37 daqiiqo Reijnders, ninkan waa gool laliye, ninkan waa box to box, waxa waaye meel walba waa uu joogaa, gool laliye. AC Milan xilligeeda ayaanu ku ogeyn ciyaaryahankani. 37 daqiiqo shabaqa ayuuna gaarsiiyey. Kadib goolkii saddexaad 61 daqiiqo Erling Haaland ayaa shabaqa gaarsiiyey. Rayan Cherki ayaana goolkiisa ugu horeeyey dhaliyey, asigoo weliba bedel kusoo galay. Ciyaaryahankani Cherki ayaana gooshaasi dhaliyo. Ciyaaryahankani waxaa lagu bedelay Erling Haaland. 4 gool iyo 0 ayay kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku adkaatay. Yaa la booqday? Wolves oo dhibka badan waa ilmaha dhibka badan ayay ku jiraan. Wolves garoonkeeda in loogu tagay ayaana 4 gool iyo 0 looga adkaaday. Marka Manchester City ciddii shaki ka qabtay, ciddii yasaysay, ciddii ay leedahay Manchester City xagaaga hore micnaha awoodeeda waxa waaye meel dhexaad ayay iska ahayd, xitaa dad badan waxay qabeen Manchester City inaysan horyaal ay u tartameynin. Weli horyaal bilow waaye, lugta koowaad waa wax laguma qiimeyn karo, laakiin awoodeeda banaanka ayay keentay. Haddii been la sheegayna, City waxay la soo baxday baasaskii ahaa kooxdan in kubadda in badan iyada in ay haysato. Xitaa ay ahaan jirtay City dhammaan kooxda ka hor imaado oo kale in ay ka tira badan yihiin oo kale ayay ula ciyaari jirtay. Caawana waa sidii oo kale, sababtoo ah maqaar ayaa la ciyaaraya. Pep Guardiola waxa waa marmar qaarkood wuu iswaalaa, laakiin awoodda City caawa ay ku ciyaaraysay inaba caadi maahan. Bandhig fiican ayayna xidigahooda ay sameeyeen, ka maqan Rodri xitaa ayayna sidaas u ciyaarayeen kooxda Manchester City. Haddii aynu fiirino waxyaabaha laga soo qoray ciyaartaasi oo kaleeto, ninkii Erling Haaland ahaa inaba caadi ma aha. Ninkaani rikoorada uu sameynayo shabakada Squawka ayaana ka arkayay. Waxaa lagu leeyahay Erling Haaland waa ciyaaryahan kaleeto goolasha ugu badan ku lug yeeshay bilowga Premier League. Macnaha waxaa laga hadlayaa kulanka daafurka Premier League. Ciyaaryahankani wuxuu noqday ciyaartooy aad u badan seasonka ama seasonada kale Premier League goolal ku daafuranaya. Ninkan waxaa lagu leeyahay afar season isku xigto ayuuna goolal ku daafuranayaa. Sanadkii ugu horreeyay 2023 laba gool West Ham ayuu ka dhaliyay, laba gool Burnley 2024, Chelsea ayuu ka dhaliyay seasonka la soo dhaafay gool, isla xagaagana laba gool waxa uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Keliya Maxamed Saalax oo 10 gool ah, macnaha goolasha Premier League daafuritaanka ayaa laga hadlayaa, sida caawa oo kaleeto Maxamed Saalax oo 10 gool dhaliyay, Jamie Vardy oo 10 gool dhaliyay, Alan Shearer 8, Wayne Rooney 8, Shearer mar kale ayuu sameeyey. Halkan ciyaaryahan Erling Haaland uu noqday ciyaaryahankii sagaalaad miya, kan sagaalaad miya? Maya, ciyaaryahankii toddobaad waa. Marka asagana sidaas ayuuna goolal badan uu ku dhaliyay, toddoba gool ayuuna dhaliyay daafurka kulanka Premier League. Inaba caadi maaha, Haalandkii awoodda badnaa ayaa soo laabtay. Sidoo kale Rayan Cherki waxaa lagu leeyahay 7 daqiiqo keliya ayuu garoon ku sugnaa iyo 6 sakan ayuu goolkiisa ugu horeeyay Manchester City uu dhaliyay ciyaaryahankan. Xitaa waxaan arkayay ninkani waa ninka labaad ee ugu da'da yar, macnaha da'yarada marka laga hadlo goolasha. Waxaa la leeyahay ninkani 21 sano 364 maalmood ayuuna jiray markii uu goolka dhalinaya. Ciyaartooyda da'yarta Manchester City goolasha ku dhaliyeen ayaa laga hadlaya. Wright Phillips oo Kale Middlesbrough ayuu sidaas ugu dhaliyay 2004-tii ayayna ahayd December, 19 sano 269 maalmood ayuuna jiray. Ninkana waa kan labaad ee ugu da'da yaraa intaan asigoo da'yar daqiiqada kooban ama bedel uu kusoo galay goolkiis ugu horeeyay, micnaha inta ay ku qaadatay keliya ayaa laga hadlayaa ciyaaryahan Rayan Cherki. Sidoo kale Rayan Ait-Nouri ninkan waa uu wacdiyay, 96 touch ayuu sameeyey, lix tackle, jaanisada lix ayuu sameeyey, interception saddex ayuu sameeyey. Marka bandhig fiican ayuu kooxdiisii hore ku sameeyey ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri. Laakiin ninka lagu magacaabo Reijnders waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani waa ciyaaryahanka labaad ee Manchester City kulankiisii ugu horeeya, waa debutkiisii uu safanaya laga hadlayaa inuu gool dhaliyo, goolna uu caawiyo kulankiisii ugu horeeyay Premier League. Hore waxaa sidaas uu sameeyey Kun Aguero 2011-kii Swansea City ayuuna ku sameeyey ayaa lagu leeyahay. Ninkaana sidaas ayuuna sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders. Xitaa 52, 57 pass ayuu sameeyey, 52 ka mid ahna waa uu dhamaystay. Lix touch boxka ayuu ku sameeyey, afarna duel one ayuu ku guuleystay, saddex shoot, laba foul oo weyn ku guuleystay. Sidoo kaleeta hal gool ayuu dhaliyay, hal goolna waa u caawiyey. Ciyaar aad u fiican ayuuna caaba qaatay Reijnders. Marka xidigaha Manchester City way ay wacdareeyeen. Haddana waxaa lagu leeyahayba gool dhalintana ninkan ayaa haddaba loo saadaalina Erling Haaland asigoo laba gool dhaliyey. Sidoo kale inkastoo kulamada aysan toddobaadkan weli dhammaystirmin, laakiin Manchester City awoodeeda banaankaas ayay taalaa. Waxay leeyihiin ciddii awood leh ha iskeento, waaba naga shakiseene, ciddii awood leh ha iskeenaan ayayna leeyihiin kooxda Manchester City. Marka guul ayayna ku dahfurteen kooxdana. Xitaa waxaa lagu leeyahay kooxaha guulasha ku dahfurta ayayna qayb ka yihiin Manchester City, sagaal guul ayayna ku dahfuranayaan bilowga Premier League. Marka inaba caadi maaha Manchester City, guushaasi ayayna gaartay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Citizenska awoodeedana banaanka ayayna keentay. Waxaa lagu leeyahay hadda marka hogaanka iyaga ayaa kusii raaxaysanayaan, maadaama farqi goolasha ay kusii heeyaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Manchester City. Aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ciyaar iminka soo idlaatay 3-0 Real Mallorca ayayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli ay iska baashaalayeen iyagoo awi ayayna soo guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Goolasha waxa uu ka dhaliyeen Raphinha. Raphinha bandhigiisa hadduu seasonkii hore high flying ahaa, seasonkan wuxuu leeyahay waan daahfurtay, waan bilaabay. Yaa ka caawiya mataqaaniin he? Lamine Yamal oo lambarka 10aad u xirtay sanadkani kooxda Barcelona ayaana goosha ka caabiyey, xilli Ferran Torres uu goolkii labaad daqiiqadii 23aad shabaq gaarsiiyey. 2-0 ayaana qaybtii hore lagu kalmaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii laisku soo laabtayna waxa waa ciyaartooyda kale bedel lagu keenay. Marcus Rashford oo kale daqiiqadii 68aad ayaan garoonka la keenay. Adi Barcelona waa iska baashaaleen, kooxda Mallorca laba rosa ayay qaateen. Ugu dambeyn daqiiqadii dhammaadka ahayd ayuuna Lamine Yamal goolkiisa ku tuurtay. Gavi ayaana ka caabiyey ciyaaryahankani. Marka Lamine Yamal wuxuu leeyahay sanadkani goolana waa dhalinaya, waan caawinaya. Haddii sanadkani Ballon d'Or laga guuleysto ciyaaryahankani, waxa uu doonayaa sanadka dambe in kooxdiisa in guulo weyn uu la gaaro sida seasonkii hore, kuna guuleysto Ballon d'Or ayuuna doonayaa. Marka ciyaaryahankani goolna waa uu caawiyey, goolna waa uu dhaliyey. Barcelona guul ayay ku dahfurteen, waxayna doonayaan in ay difaacdaan horyaalka La Liga, xilli Real Madrid iyo Atletico Madridna iyagana maalinta beriti ay ciyaari doonaan. Marka Barcelona way iskeeneen, guul weyn ayay gaareen, clean sheetna way ay baxeen. Barcelona hambalyo ayaan leena. Bal aragtidiina ka dhiibtaa ciyaartii Barcelona guushi weyneed ay gaareen. Sidoo kale kulamada la ciyaaray kooxaha waaweyn keliya markaynu fiirino, Tottenham 3-0 waxay direen kooxda kubadda cagta Burnley. Richarlison oo laba gool shabaq gaarsiiyey iyo ninka lagu magacaabo Johansson oo gool dhaliyay, 3-0 ayayna ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford. Ciyaar oo final boqolka Super Cupka dhankan iyo Jarmalka, Stuttgart iyo Bayern Munich u dhexeeya, 1-0 qaybtii hore ayay maraysaa. Kolley hadda kama gaarno, barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.